Xukuumaddani waa xukuumaddii wax qarribtay. Waxa la leeyahay hambada ayaa laga badbaadinaya, hambada hadhay ayaa laga badbaadinaya intayan dabka ku shubin. Marka dawada Somaliland waa doorasho, wax kaloo noo muuqdaa ma jirto.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay banaanka joogaan in xisbigaaga Wadani hogaamiyeyaashiisu ay yihiin kuwo mayal jilicsan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Waad ogeydeenoo madaxweynaha wax lagu yidhi dalka oo degan oo nabada oo Laascaanoo degan tahay ayaa lagu yidhi ciidankaaga kala soo baxo oogkeen. Mayal adkaanta horta maxaa loo yaqaanaa? Waxaynu Muuse ku dooranay, Muuse waa nin adag, waa libaax, waa kan Somaliland baa adagii ku burburiyey. Hotoy dad xukuumaddan kasoo jeedaa Muuse Biixi, waana marka ay waayeen waxay ku dhaliilaan oo iyagu dadkii qoriga intay u dhiibeen oo dadkii kala irdheeyeen oo dadkii in qeybba meel ka rideen inay yidhaahaan xusbiyada mucaaradka, waliba xusbiga Wadani baa ka dambeeyey. Xusbiga Wadani waa mucaarad, isaga madaxweyne loo yahay. Muuse isagu Cabdiraxmaan madaxweyne u yahay. Marka Muuse dhaliilu leeyahay kula soo gaban Wadani iyo madaxdaydaba.
Wadan iyo madaxda intaynaan ka bixin, mudaharaada dalka ka dhacay xisbiyada mucaaradka ku baaqeen, weliba xisbigaagu hogaaminayay, kaaba soo dad kuma dhaawacmin oo dadka qaarkood imika maanta sariiru ma saarna. Soo dhaliil xisbigiinu leeyahay taasiba maaha?
Walaalay, horta mudaharaad waad garanaysaa waqtigii Siilaanyo, ma garanaya ina yar baad ahayd, maad jirinba. Se dadkii jiray iyo dadkii waqtigaa joogay, anuu dhalinyaradii kowda ka baan kamid ahaa. Xukuumaddii kasoo horjeedo xusbigii Kulmiye mucaaradka ku ahaa, mudaharaadaa dhici jiray salmiya, dad baa ku dhiman jiray, dad baana ku dhaawacmi jiray. Tii lamida un weeyaano, xusbigan waa xusbi mucaarada, mudaharaad salmiya ayay qaateen, siidhi bay siteen, dhagaxna may sideen, ulla may sideen, siidhi bay siteen. Shacab gadooday oo isbedel doonayo siidhi sita xabad loogu jawaabay. Taana xukuumadda Muuse ee qori caaradii taqaana, qori caaradii mooyaane wax kale aan waxba iskaga celin aqoon ayaa dadka laysay. If iyo aakhirana iyagaa loo haystaa.
Soo idinku isugu meydayaan?
Annagu waxaan isugu yeedhnay mudaharad salmiyaan doonayna, adduunka oo dhan buuna ka dhaca. Sa aan kuu sheegay, xukuumaddii Riyaale markii xusbiga Kulmiye mucaarad ku ahaa, Muuse Bixi wuxuu ahaa dadkii horkacayay, Maxamed Kaahin wuxuu ahaa dadkii horkacayay xusbiga Kulmiye ee la risaaseyn jiray, ee hudheelada laga xidhan jiray, geedka hoostiisa ku khudbadayn jiray. Tii mid lamid un baan anagu samaynay. Tayadu shalay ka cabeynay bay annagana nagu sameeyeen. Marka annagu waxaanu ahayn xusbi mucaarada ama xusbiyada mucaaradka isbaahisiga dareen bulshay soo jeedinayeen, soo gudbinayeen, isbedel bay doonayeen. Isbedel iyagoo doonaya qori baa loogu jawaabay.
Waay, haddii aan usoo noqono arrimaha doorashooyinka, xisbiyada mucaaradka waxay ku celceliyaan inta badan dalka inay doorasho ka qabsanto, iyadoo caqabado badan jiraan oo ay barnaamijka gudihiisaba ku sheegnay dalku xaalado siyaasadeed ku jiro, xaalado colaadeed jiraan, sixir barar jiro. Inaad idinku doorasho ku baaqdaan xilligan oo dadka ugu baaqdaan, qorshe ka duwan miyaa weydey?
Qorshe dawada Somaliland taalla waa doorasho. Qorshe ka duwan oo kale adiga hadduu kuu muuqdo, shacabka Somaliland hadduu muuqdo, hala baadi doono. Xukuumaddani waa xukuumaddii wax qarribtay. Waxa la leeyahay hambada ayaa laga badbaadinaya, hambada hadhay ayaa laga badbaadinaya intayan dabka ku shubin. Marka dawada Somaliland waa doorasho, wax kaloo noo muuqdaa ma jirto. Somaliland ku dawoobaysa, Somaliland waa isbedel doon. Isbedel doonkaasina wuxuu ku imanaya doorasho dalka laga qabto.
Markaad eegtid shacabkii doorashada geli lahaa, waa dad nugul, waa dad colaado iyo mataqaanaa sixir barar iyo waxyaabo badan hadheeyeen. Way ka daaleen maanta inay marba nin u codeeyaan oo haddana kii berri toole la dhahdo kiina maanta waxba muu qabanin. Haddii shacabkii codayn lahaayeenna niyadjab badan baa soo wajahay. Idinku maxaa niyaddii shacabka aad ku kasban kartaan ama qorshe ka duwan qorshaha xukuumaddu hayso maxaa idinka qorshaysan?
Waxaanu ku kasban karnaa xukuumaddan xukuumaddaad qalato. Dadka iyagaa sixir bararka ugu wacan, dadka iyadaa daalisay, dadka iyadaa colaado ku furtay, dadka iyadaa qori isugu dhiibtay, dadka iyadaa ciidan beeleed ka wada abuurtay. Marka waxaanu ku furan karnaa annagu barnaamijkaygu waa cad yahay, waa barnaamij nabadoon. Somalilandna waxaa u dana nabad iyo horumar. Sidii Somaliland caadada ku haydee 32kii sane jirtay ay horumarka ku gaadhon baanu halkii kasii qaadaynaa. 60 sane xukuumadda xumaysa, annagu baarkin baanu iska gelinay oonu iska jaraynaa. Halkii uu Siilaanyo kaga tegay un baanu kasoo qaadanaa insha Allah. Dalkii la kala qoqobayna waanu maxay toy isku soo celinaynaa. Marka annaga barnaamijkaygu waxa weeyaan maxay ahayd toy horumar iyo nabadgelyo.
Waay, markaad leedahay xukuumaddu iyada dadka qori isugu dhiibtay ama colaadaha samaysay, waxaan ognahay in madaxweynaha Somaliland intaasoo jeer uu ku baaqay nabad oo uu mataqaanaa garaadada gobolka Sool iyo markaasi dadka deegaankaba ugu baaqay. Markaasiba soo nabad mahayn madaxweynuhu ku baaqayay?
Nabadda uu ku baaqayay madaxweynuhu waad ogeydeenoo madaxweynaha wax lagu yidhi dalka oo degan oo nabada oo Laascaanoo degan tahay ayaa lagu yidhi ciidankaaga kala soo baxo oogkeen. Uu diiday madaxweynuhu ka dhagaadayga. Waxaad ogtihiin 26, 25kii August Ciidankii Somaliland oo habaqankiisu bil soconayey inuu Oog iyo Laascaanood bilisoo kale lugeynayay. Taasina waxa weeyaan, ma nabadba markaa Muuse ka shaqeynaya mise colaad bu ka shaqeynaya? Hadduu nabad doonayo, maalintii lalahaa adoo nabada ee cid waliba ugu baaqaysay, ciidankaaga la soo baxa oo halkan keena, garaadada soo la lahayn, Somaliland lahayn, Soomaali weyne lahayd, cid kastoo Somaliland danaynaysaana kula talinaysay. Muuse dhagahu furaystay. Maanta markuu yaabay, dee inuu nabad doono maaha.
So laakiin madaxweyne qaran maaha, mar walba in isagu nabad ku baaqo doorkiisii maaha?
Doorkiisi way tahay nabad ku baaqo, laakiin madaxweyne nabadeed maaha, waa madaxweyne colaadeed baan Muuse u aqaana anigu.
Hani, dhowaan waxaa social mediaha kasoo muuqday muuqaal adigoo Sahra Halgan u jawaabaya, taasoo aad leedahay Sahra Halgan nabad doon maaha. Maxaad ka waday bal muuqaalkaasi?
Horta sidaad aan hore ugu soo sheegay, dumarka Soomaalida ama Somaliland waa hooyooyin, inaynu nabadda ka talinaa way qurux badan tahay. Sahra Halgan waa gabadh hooyo ah, weliba sidoo kale waa fanaanad, iyada oo nabad dooni karta, afkeeda iyo codkeeda iyo hibadeeda nabad ku raadin kartaa, ayay colaad 24-ka saac hurinaysaa. Everything Sahra Halgan waxay u fadhidaa social media colaad, maray xusbiyada mucaaradka dhalisho iyo maray Sool dhalisho. Anu Sool waxaan u aqaanaa Somaliland cadhootay. Somaliland cadhootay in lasoo jiido mooyaane in afka lagu sii eriye maaha. Marka Sahra Halgan waxay ahayd inay nabadda ku baaqdo, afkeeda iyo maxay ahayd maalkeeda iyo maskaxdeeda ma nabadda ku adeegsato, iyadoo oo maanta Somaliland ka ganacsata oo Hargeysa ka ganacsata, hooyo ah, fanaanad ah, in maxay ahayd dee ay Somaliland sii kala irdhayso maaha. Waa inay nabadda iyada ku noole ay ka shaqaysa yahay. Marka aniguna jawaabtaas waxaan ugu jawaabay, waan la taliyay, waxaan ku yidhi nabadda un doon walaashay. Haddana sidii un baan leeyahay, weli nabadda un doon baan leeyahay Sahra.
Waay, dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin ama ay isweydiinayaan Hani iyo Sahra ma wax horaa ka dhexeeyey? Marka caawa adoo barnaamijka haweenka Horn Cable TV marti ku ah, miyay jirtay wax horoo adigii Sahra idii dhexeeyey, mise adigun bay ahayd jawaab kuula muuqatay inaad siiso?
May, aniga Sahra colaada hore noo dhexaysa ma jirto. Laba dumar oo reer Somaliland baanu nahay. Aqoon xitaa dheeraada isuma lihiin oo ma ku odhan karo Sahra Halgan aqoon baa isku leenahay. Just un waxaan arkay nasteexun baan anigu waday. Sidoo kale xusbigayga soo weerartay, xusbigayga soo weerartay, xusbigana xusbi nabdoone nabadda kala shaqey baan lahaa, Somalilandna nabadu raadi.
Waay, xisbigaaga intaynaa ka bixin, dadka qaar waxay aaminsan yihiin markay banaanka joogaan in xisbigaaga Wadani hogaamiyeyaashiisu ay yihiin kuwo mayal jilicsan. Maxaad kaga jawaabaysaa?
Yaa mayal jilicsan aad ujeedaa?
Hogaanka xisbigaaga.
Dee hogaanka xisbigayga Carabow.
Murashaxa xisbiga.
Murshax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Mayal adkaanta horta maxaa loo yaqaanaa? Waxaynu Muuse ku dooranay, Muuse waa nin adag, waa libaax, waa kan Somaliland baa adagii ku burburiyey. Cabdiraxmaan maaha nin jilicsan, jilicna meel uma soo marin, laakiin waa nin rabbina yaqaana, maxay ahayd ragna yaqaana, waa nin diblomaasiya, waa nin yaqaana sida loo dhiso xukuumad iyo dad loo dhiso, laakiin maaha nin yaqaano oo soo bartay sidii dad loo burburiyo. Waxaan arkayay in badanoo lagu dhaliilaa Cabdiraxmaan muu tegin, maxay ahayd, Oog, Cabdiraxmaan muu tegin meelaha colaadu ka socdaan, Cabdiraxmaan weliga qori ma qaadan. Cabdiraxmaan maaha cidda qoriga, waa cidda qalinka, mana aha nin jilicsan.
Waay, taa qudheeda adigu adimka carabowday, xisbigaagu door noocee buu ka qaatay xaaladihii dalka ka taagnaa, haddii ay tahay colaad iyo isbeddel siyaasadeed intaba?
Uu ka qaato, in badan buu ka hadlay musharax madaxweyne, in badan buuna ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. In badan buuna maxay ahayd Somaliland ka taliyay nabadiisa. Haddana halkii unbuu ka taagan yahay. Somaliland wada jirta unbaa Cabdiraxmaan doonaya inuu madaxweyne u noqdo, laakiin Somaliland kala gogo-an oo gobol gobol u go-an ma rabo inuu madaxweyne u noqdo.